Maalin dhaweyd baa nin weydiiyey, waxaan ku yidhi, "War maxaa ku dhacay Ciro iyo dadkan mashxaradaya?" Wuxuu yidhi, 35 sane telefoon garaacayeen buu dhahay, shaydaan baa ka qabtay yidhi. Shaydaankii baa halow yidhi, bas in laga qabtay baa u muhiimsanayd. Wixii kaloo dhan kama ay fakerinba. Telefoonka in lagaa qabto waa inaad tiraa halow baa la dhahaa, yaa ila hadlaya horta laga bilaabaaba. Yaa ila hadlaya maysan dhihin, waaba la boodeenba. War waxa kula hadlaya waa Netanyahu, waxa kula hadlaya waa Israa'iil, waxa kula hadlaya isku diin ma ahidin, isku afkaar ma ahidin, isku caqiide ma ahidin. Yacni inaad isaga wareerto uun. Mararka qaar waxaad dareemaysaa Cabdiraxmaan Ciro SNM ma ahayn, mawjadaanuu yimid, uu iska koray, mindhaas Xamar baa u socota, Xamar baa u socotaa, sidii loo dhahay Talaabiib buu ka dhacay. War meelo sokaa jira oo Talaabiib ka sokeeya oo qofku ku hakan karo, wax yar istaagi karo. Si loo caraadinayo loo caraadinayo, wuu xuduudihii o dhan buu ka gudbay.
Kaasi wuxuu ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee nimankii Somaliland iyo mataqana carada deeqaha ka dhigay. Wuxuu yidhi 35 sano ay telefon wacayeen buu dhahay. Say un telefon u wacayeen yaa wuxuu yidhi markii dambe waxaa ka qabtay shaydaan. Yaa tahay maysan dhihine, halow ma laga qabtayba way ku yaacay. Cabdiraxmaan Ciro xalay wuxuu tegay Quds, halkaas wuxuu yidhi safaaradan ka furan bahalka la dhihi jiray Abraham Accord yaan saxiixaya, diintaasaa mataqaana annaga yaan tayeenaynaa. Waa garan kartaa meeshaas waxaa loogu yeeray iyo danta laga leeyahay waa la yaqaanaa. Waan falanqeyn doonaa haddii Eeba yidhaahdo. Waxaa weye geeska dagaalo badan baa inay kusoo waajahayn baad moodaa markaa arta colaadaha socdo dhanka Jabuuti iyo mataqaanaa jabhadda Canfarta, dhanka kale mataqaanaa Etoobiya iyada lafteeda mataqana wax badan ka socdo, Soomaaliya oo iyada lafteeda mataqaanaa iyo Somaliland, Imaaraat, howlo badan baa mataqana ayaa socdo. Waan dul mari doonaa haddii Eeba yidhaahdo. Waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Gooni iyo hadalkii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad hadalkiisii waxaa ka mid ahaa in nimankii reer Somaliland 35 sano say un telefon u garaacayeen u wacayeen, ugu dambeyn shaydaan bay afka oo galeen. Wuxuu yidhi, war idinka oo mataqaanaa meel ka sokaysa Talaabiib tegi kara, maxaad mataqaana uga dhacdeen xagga?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Fahad Yaasiin Xaaji Daahir wax badan oo ka yaqaanaa Somaliland, dadka siyaasadda kusoo dhex jirana waa dhowr iyo labaatanka sano lasoo dhaafay. Marka wuxuu dareensan yahay dhaqdhaqaaqooda iyo qaabkay damacsan yihiin iyo waxa markaasi qorshooda oo yahay. Dadka siyaasiyadda reer Somaliland hal fikray wada leeyihiin, halkooda fikir waa wada aqoonsi. 35 sano aqoonsigaas ku jiraan. Marka ugu dambeyn marka shaydaan ay ka qabto markuu leeyahay hadal horta la yaab la dadkay ku qosleen oo noqday. Laakiin waxaa u malaysaa siyaasiyiinta kale ee mucaaradka inuu ka duwan yahay Fahad Yaasiin, uu taageersan yahay Soomaalida iyo madax banaanida iyo midnimada.
Aada weyn.
Inuu aada u taageersan yahay umalaysaa oo dhahay ragga hadda mucaaradka oo kale aad u qayliyaan Muqdisho amni maan oo dha amniga raadin ani ma karno yiri. Marka waxyaabaha aan la yaabay ka mid tahay yiri amni Muqdisho amni maana leeyihin, amniga aragnana waa waxaan qirayno yiri, aan caddaynayno.
Maya, asaga Fahad waa xaqada horta wuu sheegaa inta badan.
Xaqado nin qariya ma aha. Marka Somaliland wuxuu yidhaahday nimankaasi waxba lama joogaan. Wuxuu yidhi hadalkii iyo aqoonsigii iyo wixii laga qabtay waxay dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya kor u qaato yidhi, sababto wax badana faa'iido ugu jiraa jira meeshaas oo midnimada Soomaaliya, Laascaanood tegideedii Xasan Sheekh, safiiradii yimid Laascaanood, markaa qiimeyso wixii dhan isku aaday iyo wadamada caalamka hadda Soomaaliya usoo jeestay, qorshooyinka la lahaayo fashilmay, waxyaaba badana meesha kasoo baxay. Markaana waxaa la dhihi karaa marka hadalka Fahad Yaasiin waa mid siyaasad ku dheehan tahay, midnimada Soomaaliya meesha kasoo baxay.
Aada weyn.
Xasan Sheekh wuu eeday, wuxuu yidhahday Xasan Sheekh waxaan ku haysanaa in la garab istaagana wuu rabaa, in maxaa la yidhahdaa wixii kale laga hadlana ma rabo. Marka waxyaabihii kale ee dastuurka 2012-kii kusoo laabo, wixii kalena waan ka heshiinayna u dheh.
Ma ogolo.
Hadalkaasna waa Xasan Sheekh ku diray.
Waa hadal weyn.
Haa. Hadda marka xaaladdu meel xuna maraysaa, ninka Cabdiraxmaan Ciro ugu dambeyn wuxuu iska dhiibay Imaaraadka, halkaas ku sugan yahay, wuu ku raadtiranaya.
Aada weyn, ma aragnaay. Doctor Shadow, ninkii ahaa Cabdiraxmaan Ciro wuxuu tegey mataqaanaa meesha ahayd Talaabiib, Quds ba oosa tillaayay baa la yiri. Ugu dambeyn haddana waxaa la yiri meesha la yidhahda Imaaraat yuu dib ugu soo laabtay. Abraham Accord mataqaana yuu soo saxiixaya. Israel waxay iman doontaa Hargeysa ilaa meelo badan, shirkado waaweyn baa mataqaana ayaa ka furan doono xafiisyo. Diinta Ibraahimiyada la qaadan doonaa, waayo waa khasab in qof haddii uu heshiiskaas uu saxiixo si toos ah in mataqaanaa laazim kitaabkaas in la hirgeliya noqonaysaa oo baadilka. Arrimahaas bal ka warran.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Bidhaanow. Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha maamulka Somaliland, weli maxaad moodaa inuu kusii adkeysanayo khaladaadkii waaweynaa ee uu galay ee dhinaca siyaasadda iyo dhinaca maaragtay jiritaanka Somaliland iyo maaragtay midnimadii ummadda Soomaalida u kala dhantaalay iyo albaabka uu furay. Anugu baabu jahanamo iyo maaragtay albaabka shaydaanka waxaan ku tilmaamo garan mahayo. Albaab khaldan buu furay oo maaragtay Soomaalida cadowgeeda o dhan uu ka faa'iideysan karo. Oo tusaale ahaana albaabka aqoonsiga ee uu qoladaas uu ku furay, dad badan oo Soomaaliya midnimadeeda diidanaa oo cadow ku aha ayaa albaabkaasi maaragtay soo gelaya oo ka soo gelaya. Marka waxaad moodaa Cabdiraxmaan Ciro weli inuu hawlihiisi sii wado. Hadda Imaaraadku joogaa baa layidhi, horta Qudus kasoo laabtay shalay iyo xalay iyo eeradaas joogay. Imaaraadkii wuxuu ku wadaa in iyaguna ay ku dhawaaqaan aqoonsigii, maadaama Soomaaliya laga soo xayray, dowladda federaalku ay soo caydhisay, inay aqoonsigii ku dhawaaqaan ayuu meeshaas u tegay baa laleeyahay. Xogtu waa saas oo wuxuu leeyahay warta meesha weyne soo caydhisee, ku dhawaaqa aqoonsiga, maxaad u haysataan, maad ku xumaysaan aqoonsiga ayuu leeyahay. Laakiin xogta aan helnay
laakiin dowladihii farada badnaa ee waagii la socday nimankaas dhammaan mataan heshiiskii oga baxeen. Israel besa ku saadha.
Maya, heshiiska waa looga baxay. Marka xataa Imaaraadku kuma degdegayaan hadda aqoonsigaas. Imaaraadku weli waxay raje ka leeyihiin Soomaaliya inay dib ula la wada hadlo ayay raje ka leeyihiin. Waxaan maqlay dowladda Etoobiya ayaa hadda weli u taagan, waxay leedahay Imaaraadka ha aqoonsanina, idinkii Soomaaliya inayna wada hadalsiino, shaqooyinkii aad Soomaaliya ka qaban jirteen aad sii qabataan ayaan rajaynaa Soomaaliya dib ugu soo laabataan mar kale. Sababtoo tahay Soomaaliya, Imaaraadku wuxuu Soomaaliya u joogay inuu Etoobiya Soomaaliya u gacangeliyo oo Etoobiya uu keeno xeebaha Soomaaliya, badaha la geeyo Etoobiya, oo Soomaaliya sida si tartiib oo siyaasaysan lagu kala diro, oo Itoobiyaanku ay soo galaan dalka Etoobiya iyo Soomaaliya la mideeyo.
Aada weyn.
Imaaraadku waxaasu ka shaqeynaya, khayaanadaas waday. Laakiin hadday dowladda Soomaaliya caydhsa, anu dowladda Soomaaliya waxaan dhihi lahaa Imaaraad wuxuu doonaha aqoonsado, ha la hadlina, albaabka ha ka furina. Imaaraad Soomaaliya la-aanteed Geeska Afrika ma joogi karo. Soomaaliya waa dalka ugu istiraatiijisan ama waa dalka keliya Imaaraadku inuu Geeska Afrika isku sii ballaadhiyo oo dalal kale usii gudbo u sahlayo waayo inuu Soomaaliya saldhig ku yeesho. Laakiin inuu Soomaaliya ka baxo, Etoobiya waa saxaro, ma joogi karo Imaaraad. Etoobiya oon Soomaaliya uuna u jooginna, Etoobiya dhexdeeda wax kama qaban karo.
Waa mahadsan tahay. Waxaan u yeeri doonaa Cabdullaahi, agaasimaha Midnima TV, iyo weliba haddii Israel arrintaas ay suurto gasho, ay timaado muxuu ah Hargeysa iyo meelo badan, ma dhici kartaa nimanka Xuutiyiinta inay tallaabo adag ay ka qaadaan, inkastoo ay horena ay u sheegeenba?
Haa Bidhaan, oo kolley cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka. Nimankan yidhaha Xuutiyiinta, hadday nimankaasi ay cagta soo dhigaan Somaliland, waa hadafkooda koowaad horta. Wayna sheegeen madaxdoodii iyo dhammaan ree nimanka la yidhaahdo Yaman, ree Yamaneed way sheegeen. Waxaana hadda muuqata hadafka koowaad ee nimankaasi ay rabaan inay Soomaaliya iyo Somaliland ay doonayaan. Waxyaabaha koowaad ay rabaan waxa waa horta meesha waa marin istiraatiiji ah oo Baalmandab.
oo Baabulmandab.
Marka waxay doonayaan dhammaan Afrika iyo Carabaha meesha ay ka nool yihiin, waxay rabaan inay degaan bay horta doonayaan.
Waa run.
Marka nimankan haddii halka meesha ay imaadaan, waa hadafka koowaad ay nimanka la yidhaahdo Xuutiyiinta ay beegsan doonaan bay noqon doontaana. Waxay noqon doontaa meesha koowaad ay rabaan in ay nimankan ukumaha ay dhigtaan iyo doonayaan horta inay ka xaaqaan bay doonayaan.
Seen u saldhiganinba.
Say u saldhiganinba.
Okay, waxaa kaloo idana leeyahay Suqadra oo hadda Imaaraadka idan gacanta ay ku hayso, kana mid ah Yeman ida lafteeda, meelaha istiraatiijiga ah iyo ida mataqaana ayay ka mid tahay, oo hadda nimanka mataqaana ay aad ay u daneynayaan, inkastoo hadda Imaaraad iyaga meesha mataqaana laga saaray. Marka Imaaraad Africa ma uga dhamaan doontaa sida beryahan ku socoto?
Wallaahi kolley Imaaraadku hortu waa niman lacag wadda horta, waxayna doonayaan awoodooda siyaasi iyo ciidan iyo istiraatiiji.
Laakiin iyaga dhaqaalan bay hayaan, ciidan ma hayaan.
Maya, laftaada adag ku ciidamaysanayaan.
Waa run.
Ninka lacag haystaa caloosha Samaynayaan dalalka caalamka ka qoranaya, markaa meeshay doonaan marka ayay ku qufayaan, markaasay ay ku jibinayaan.
Caloosha shaqaystaan bay shaqaysanayaan. Waa sax.
Ninka lacag haystana, saad ogtahay, adduunka saa xukuma. Hadday siyaasad iyo lacag isku kaabiirsadaan, meel kastoo dhan hawshaada way ka fulaysaa.
Run.
Marka Imaaraad waxay doonayaan inay horta meesha ay qabsadaan, waxayna u yihiin oo camiil u yihiin nimanka koofid yarta ah.
Aada weyn.
Yay hor socdaan. Marka waxaa lagu matelay, waxaa la yidhahdaa libaax. Waxaa mar kasta hor socda nin yara weer ama weer dawac. Marka nimanka koofid yartaa, marka weer dawac waxaa u ah nimanka la yira Imaaraad ba u ah.
Imaaraad.
Marka hawshu mid sahlan maaha. Waxaana soo dhaweynayaa dowladda Soomaaliya hadafka iyo tillaabada ay qaada inay kaga caydhiso Soomaaliya. Ayay mar hore ay ahayd, laakiin hadda caana daata dabadood baa la qabtaa.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaas magu soo afmeerin la wadaaga saaxiibadii.